Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, badhasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada, xogayaha fulinta iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay xanaanadii saddexaad ee hooyada iyo dhallaanka ee ay yeelato magaalada Gabiley ee caasimada gobolku. Waxaana xanaanadan hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay xaafadda 18-ka Mey, islamarkaasina ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dadaal dheer ugu jirta horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha si bulshada iyo horumarku iskula jaan qaadaan. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiley iyo duqa magaalada Gabiley oo ku dheeraaday muhiimadda ay xanaanadani u leedahay bulshada.
Sharaf weyn iyo cisi ayay maanta inoo tahay in magaalada Gabiley laga dhagax dhigo xanaanadii saddexaad, oo laba ka mid a xanaano saddexdaa xanaano laba ka midihii ay ku soo biireen intii ay xukunka hayeen golahan deegaanka iminka jooga, iyo sida iyaga oo dhowaan ku soo biiray dhinaca maamul daadejinta degmada Gabiley, haddana durba ay u muujinaysa dardar ee ay durba ay noqotay kuwa ugu cadcad ama degmooyinka ugu cadcad dhinaca maamul daadejinta. Aad iyo aad baan wasaarad caafimaad ahaan ugu bogaadinaynaa. Waa caddaan, way muuqataa inay magaaladu u baahan tahay xanaano saddexaad iyo mid afraadba. Gobolkana waxaan leeyahay nasiib ayay u heleen in ay helaan dad u soo jeeda oo xilkas ah. Annaga oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah in la fidigiyo adeegyada caafimaadka lana gaadhsiiyo meel walba, waxa aanu wadnaa shaqooyinkayagii dhowaan. Kula dardaarmayaa maamulada gobollada iyo degmooyinka ee ay dadku soo doorteen in ay ku daydaan maamulada iyo degaanada ay dadku soo doorteen sida Gabiley iyo Berbera ee sida weyn wax uga qabtaa arrimaha bulshada.
Oo runtii magaaladu waxaad mooddaa inay fidayso oo ballaadhanayso. Marka afarta xaafadood xaafad ka mid a maantana in loo dhisay xanaanadii 18-ka Mey, oo runtii ay ka faa'iidaysan doonaan hooyada iyo dhallaanka ku nool xaafadan 18-ka Mey. Oo runtii golaha deegaanka aad baan uga mahad celinayaa iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii iyaduna si xilkasnimada ah mar walba ula shaqaysa gobolka iyo degmadaba dhinaca caafimaadka. Run ahaantii horumarkaa ka socda waddanka ee hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii wuxuu qayb ka yahay horumarkaa dee ay gobolkaygana ka socda, degmooyinkana ka socota, oo runtii degmaduna ay runtii ilaa 18-kii 2018-kii waa la garan karayaa inta ku biirtay degmada ee wax laga qabtay iyo gobolkaba. Marka labadaba aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladda dhexena runtii mashaariico fara badan iyo adeegyo fara badan bay ka qabatay intii uu madaxweynuhu runtii talada hayay.
Golaha deegaanka dadaalada ay wadaan ee la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxay qodob muhiima ka tahay oo arrimaha muhiimka ee asaasiga caafimaadka iyo horumarintiisa ah, oo aannu ugu tala galnay afarta xaafadood ee magaalada inay xaafad walba yeelato adeegyadii loogu talagalay. Golaha deegaanku markuu xilka la wareegay magaalada Gabiley waxaa ku taalay hal xarun oo hooyada iyo dhallaanka ah. Waxaa alxamdulilahi oo noo sharafay in tii saddexaad aanu maanta halkan ka dhagax dhignay oo aanu hirgelinayno. Runtii xanaanada waxay ka mid noqon doontaa xanaanooyinka mashruuca maamul daadejinta aanu runtii ku tijaabeyno wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNICEF iyo dowladda hoose. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqoto xanaano ka duwan xanaanooyinka kale oo aanu ku muujinno mas'uuliyadaha ay leeyihiin ama ay loogu talagalay inay dowladaha hoose qaadaan ee la xidhiidha caafimaadka iyo waxbarashada. Weeye horumarka iyo dadaalada aynu wadno aynu ugu shaqaynno dadkeenna, inagoo fulinana siyaasaddii xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ku hambalyeyno horumarka aad iyo aadka u laxaad kale guud ahaan dalka ka wado. Maanta ugu dambaysay madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jarayaa ama uu si rasmiya u furayaa barnaamijkii shaqo qaran oo wax runtii taariikhda geli doona ah. Hore waynagii wiigan gudihiisa loo ogaa dhagaxdhiggii mashruucii Berbera Corridor, waxyaalaha lagu horumarinayo arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adkaynta dowladnimadaba. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa oo uguna hambalyaynaa madaxweynaha. Annaguna haddaanu nahay golihii deegaanka ee Gabiley, waxaanu diyaar u nahay sidaanu awalba u fulin jirnay Inaannu dhinacayaga runtii aanu waxa weeye ka soo baxno mas-uuliyadda naga saaran horumarinta.
Waa la korayaayoo magaalooyinku waa korayaan, kuna wuu badanayaa. Markii aannu aragnay baahida weyn ee loo qabo caafimaadka, inayna xanaanooyinka magaaladu ayna ku fillayn, markaannu aragnay inay Gebile ka mid tahay magaalooyinka dadkooga iyo neeshankooga aad u badanayo, markaannu aragnay fiditaanka iyo baaxadda magaalada, waxaan golaha deegaanka ee sannadka miisaaniyadda ugu jiray hal xanaano oo Gebiley ay yeelato. Xaafaddan aynu maanta taagannahay waa 18-ka Mey. Ay xanaanadani wax weyn u qaban doontaa bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta iyo xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley.
Agaasimihii guud iyo barasaabkii iyo anigoo isuduwihii aanu dhagax dhiganno xanaanadan. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah magaaladu xanaanada afraad iyo kin dadweynaha ree xaafadan ku taalla ee 18-ka Mey waxaan insha Allah rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan.
May oo aynu baahideedii ka jawaabnay, iyadoo oo xaafadihii kalena dhammaantoodba aynu adeegyada bulshada ee laynoo doortay ama xildhibaanada golaha deegaanka loo doortay ay uga jawaabeen baahiyihii ay qabeen. Marka waxaan leenahay maanta waajibaadkii aynu lahayn ayaynu gudanay. Golaha deegaankana waxaan leeyahay waxqabadkiinii uu muuqdaa laydin soo doortay.
In xanaano lanoo dhagax dhigo oonu baahi weyn u qabnay. Xaafad weyn baanu nahay oo aada u ballaadhan, waanay ku fogeyd bahdayada caruurta iyo dhallaanka, way ku fogeyd iyo haweenka uur kale. Labada xanaanaba aad bay nooga fogaayeen. Waxaanu leenahay inta noo dhagax dhigtay iyo inta noo keentay dhammaantoodba waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu annakuna haddaanu nahay 18 May aanu xanaanadayada ilaalino oonu dayactirno.
18 May waa xaafad aad u ballaadhan, baaxaddeeda iyo intay leegtahay waynu arkaynaa. Awal labadii hore MCH aynu haysanay kumay filayn magaalada Gabiley. Maantase waxaynu dhagax dhigaynaa waa kii saddexaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ka afraadna inaynu intaaynu joogno golaha deegaanku joogo uu noo hirgeli doono, in isagana aan xaafadda kusoo biirin doono insha Allah. Waxaan leeyahay danta inaynu u midaysnaano, aynu isgarab istaagno, aynu qacmaha isqabsano, aynu diyaar u noqono wixii magaaladeena iyo dadkeena, waayo waa wixii laynoo soo doortay, waa waxaynu ku kaambeyn garayn jirnay, waa waxaynu dadka odhan jirnay waxaasaanu idiin qabanaa, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo waa howlaha asaasiga ee lagama maarmaanka. Waxaanu diyaar u nahay annagu haddaan xildhibaanadii golaha deegaanka nahay, cid kasta oo ummadda waxu qabanaysa inaanu berber taagannahay, soo dhaweynayno.
Waa uu hirgalay. Tii saddexaad baa maanta inoo aan dhagax dhigaynaa. Marka saddex xaafadood baa imika halkaa ka haqabla xaggii caafimaadka. Ta afraadna kulley intaan joogno way iman doontaa, waa alxamdulilah. Halku dhegan waxa weeyaan bulsho caafimaad qabta ayaa horumar gaadha ama kortaba. Marka inagoo taa ka duulayna runtii ayaa waxay tahay in bulshada loo fikiro oo dhinaca caafimaadka aada looga shaqeeyo. Waynu arkaynaa magaalada maanta populationkeegu ama dadkeegu aad iyo aad bay u badanayaan golaha deegaanka guud ahaan, waana wax lagu farxo.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.